Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahu biixsaan ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, Ilahay baa mahad iskale. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayde, ummadda Soomaaliyeed ee maanta sugaysa in ay doorato madaxweynaheeda. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo aada isugu mashquulisa runtii inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiisa waxaa ka dhacaya Soomaaliya iyo dibaddaba. Markaan usoo noqdo labadan maalmood, waxaan aad u fiirsanaynay musharaxiinta Soomaaliyeed ee rabo inay madaxweynaha waddanka xilka qabtaan. Waan u mahad celinayaa ninka Ilaahay maaragtay uu ku guuleeyo. Anigu shakhsiyan haddii aad i weydiisay, ninka aan u malaynayo in uu ummadda Soomaaliyeed maanta meesha dhaafin karo waa Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif laba sababood baan u sababeynaya. Kow, hore buu xil usoo maro, waxqabadkiisa waan garanaynaa. Marka labaad, maxay ahayde, waa nin dulqaad badan, waa nin, maxay ahayde, aanan lahayn, maxay ahayde, caadifad lahayn, waa nin bulshada Soomaaliyeed dhaqankeeda yaqaano. Kow, diiniyan wuu u dhisan yahay. Labo, maxay ahayde, waa u dhisan yahay, maadiyanna waa u dhisan yahay. Markaana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ha support gareeyaan Sheekh Shariif. Waxaa kaloon leeyahay baarlamaanka labada aqal ayaguna Sheekh Shariif ha support gareeyaan si uu waddankan u noqdo waddan degan. Haddii aan ahayn, waddankan wuxuu geli doonaa meel ka sii shishaysa meesha hadda loo malaynayo in uu maaragtaye in uu ku jiro, sababtoo ah maanta waddanka wuxuu marayaa meel zero uu maraya. Haddii uu sidan kusii jirana, waddan Soomaaliya la dhihi jiray baa iman yaa la maqli doona. Soomaaliya waddan la dhihi jiray ayaa jiri jiray in la dhihi doono. Marka waxaan leeyahay, waad arkaysaan kolley, waa waxay indhahayaan. Waxaa la aragti ka maaragtay ka dhan inuu nin walba arko dhibka Soomaaliya hadda ka jira, sidii looga bixi lahaana nin walow u diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.